Waa erey diblomaasiyadeed waxaan anigu ku tilmaami lahaa oo keliya ah, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu yidhaahdo Yuhuudda waan la dagaalami, Yuhuudda kanaan ku samayn, ma khusayso taasi. Waxaa khuseeya oo keliya ah waddankayga lama kala goynayo, mana aqoonsani Somaliland, waa Soomaaliya. Intaas baa dagaalka u furan uu yahay. Laakiin dagaalkii u furaa intuu dhaafo inuu Addis Ababaan salaada ciidda ku tukanaya yidhahdo waa siyaasad xumadii maxkamadaha iyo fashilka maanta ay Soomaali gaarsiiyeen. Muqdisho salaad. Qodobkaasi Ethiopia waxa aad moodaa page-keeda rasmiga lagu daabacay in ay dhan kale kubaddii u laaday oo ay wadanka Masar iyo waxyaabaha uu ka wadaba yidhaheen Geeska Afrika ay iyadu ka dhex aragtay inayna ahayn dan ay ugu hiilinayso Soomaaliya oo keliya ee ay tahay dan kale oo iyadu ay ka wadato oo ay kula dagaalamayso Ethiopia. Warkan ay baahisay Ethiopia waxaad moodaa inuu yahay cabasho iyo hanjabaad isku jira oo dhanna lagu tusayo in Masar lala socdo waxyaabaha ay samaynayso, mar loo garnaqsanayo oo laleeyahay horaanba waxyaabahaas baad iigu biisay, horaanbana waxyaabahan oo kale waad samayn jirtay, weligaana dhaqan bay ku ahayd, laakiin waan kula soconnaa. Qodobka ugu muhiimsan ee iyadana aan kaga noqonayaa war-saxaafadeedkan ama qoraalkan lagu qoray bartaasi waxaa ka mid ah inay Ethiopia carabka ku dhufatay in go'itaankii Soomaali Galbeed iyo dagaalkii 77kii ay Masar ka qayb ahayd dadkii sababayay in ay Masaaridu inay deegaanka Soomaalida uu go'o. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika oo aan idinku guud marayno qodobada ugu muhiimsan. Waxaa ka socda abaabul ballaadhan oo ka dhan ah Somaliland dalkaasi Jabuuti. Jabuuti waxa ay soo caydhisay safiirkii ama qunsulkii ama danjirihii ama ergeygii midkaad u taqaanaba dalkaasi u joogay maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, Mudane Cukuse. Cukuse waxa uu xamaantiisii kasoo qaatay maanta magaalada Jabuuti isaga oo soo cidgalay caawa magaalada Hargeysa. Waxaa barbar socda wufuud fara badan oo caalamka meelihiisa kala gedisan ka imaanayana waxay kusoo hoobanayaan magaalada Jabuuti, kuwaasi oo wada abaabul ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxaa la filayaa in wadahadal diblomaasiyadeed ama gogol loo fidiyey labada beelood ee muhiimka u ah dhanka waqooyi ee maamulka Somaliland dega ee la yidhaahdo Samaroon iyo Ciisahana in lagu wada hadalsiinayo magaaladaasi Jabuuti. Sidoo kale waxaa la wadaa olole ballaadhan oo lagu abuurayo jabhada iyo ciidamo ka dhaqdhaqaaqa ama sababa go'itaanka maamulka Somali Awdal State uu uga go'ayo maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa lagu wadaa inuu shirweyne siyaasadeed oo ballaadhan ka dhaco oo u dhexeeya labada beelood iyo sidii ay maamulka u aqoonsan lahaayeen, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ugu aqoonsan lahayd, sidoo kalena Jabuuti ay dhanka amniga iyo taageerada ciidan ee ugu fidin lahayd halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa. Somaliland lafteedu iyada oo arrimahaasi dareensan waxbana aan ka qaban karin bay u yeedhatay safiirkeedii oo ay ku raacday eryitaankii lasoo eriyey, soona saartay war-saxaafadeed ay ku cadaynayso inay u yeedhatay danjirihii halkaasi u fadhiyey. Laakiin waa mar xeere iyo fandhaalba kala dhaceen oo maamulka Somaliland looga taagroonaaday diblomaasiyaddii geeska iyo gaar ahaanba wadanka muhiimka u ah ee Jabuuti, kaasi oo ahaa midka ay ka taagnayd, ay ka dhoofayeen, ayna kasoo degayeen, baasabooradiisana ay wateen dhammaanba siyaasiyiinta maamulkan gobolada waqooyi. Hagaag, intaasi haddii aan dhanka Somaliland kaga gudbo, warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ethiopia ee EBC loo yaqaano ayaa dalka Masar ku eedeysay in ay la soo baxeen xaaladihii ay kula dagaalami jireen Ethiopia oo ay si ay u wiiqaan bay yidhaheen wadanku awoodda ballaaran ee uu ku leeyahay Bariga Afrika. Qoraal ka soo baxay ama lagu daabacay bogga EBC ayaa lagu dhaleeceeyey in heshiiska ay Masar la yeelatay Soomaaliya iyo waxyaabaha lagu qoray ama ay ku tilmaameen in ajandihiisu uu yahay sidii ay uga hor istaagi lahaayeen Ethiopia inay marinbadeed ka hesho badda cas. Ethiopia waxa ay Masar xusuusisay in ay qayb ka ahayd dagaalkii 1977dii dhexmaray Soomaaliya iyo Ethiopia, kaasi oo ay sheegtay in ay uga gol lahayd sidii loo kala qaybin lahaa wadan weynaha Ethiopia. Qoraalka waxaa lagu xusay in bad raadinta Ethiopia aanay ahayn mid ku salaysan faakihaysi, balse ay tahay badbaado nololeed. Dhambaalkan lagu daabacay warbaahinta afka dowladda ku hadasha Ee EBC ayaa lagu muujiyey sida ay Ethiopia isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wado gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya oo Masar ay hadda kala shaqaynayso dagaalka ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland. Addis Ababa oo ah jaarka ugu weyn ee Somaliland ayaa ilaa hadda aan weli ka hadal baa la yidhi arrinta Somaliland iyo aqoonsiga oo wadamada inta badan caalamku ay ka hadleen. Mana jiro wax xidhiidh ah oo ay la sameeyeen Muqdisho, taasi oo ku tusinaysa bay yidhaheen muhiimadda Ethiopia iyo sida ay uga fiirsanayso waxa ka dhacaya gobolka Geeska Afrika. Qodobkaasi Ethiopia waxa aad moodaa page-keeda rasmiga lagu daabacay in ay dhan kale kubaddii u laaday oo ay wadanka Masar iyo waxyaabaha uu ka wada bay yidhaheen Geeska Afrika ay iyadu ka dhex aragtay inayna ahayn dan ay ugu hiilinayso Soomaaliya oo keli ah ee ay tahay dan kale oo iyadu ay ka wadato oo ay kula dagaalamayso Ethiopia. Warkan ay baahisay Ethiopia waxaad moodaa inuu yahay cabasho iyo hanjabaad isku jira oo dhanna lagu tusayo in Masar lala socdo waxyaabaha ay samaynayso, mar loo garnaqsanayo oo laleeyahay horaanba waxyaabahaas baad iigu biisay, horaanbana waxyaabahan oo kale waad samayn jirtay, weligaana dhaqan bay ku ahayd, laakiin waan kula soconnaa. Qodobka ugu muhiimsan ee iyadana aan kaga noqonayaa war-saxaafadeedkan ama qoraalkan lagu qoray bartaasi waxaa ka mid ah inay Ethiopia carabka ku dhufatay in go'itaankii Soomaali Galbeed iyo dagaalkii 77kii ay Masar ka qayb ahayd dadkii sababayay in ay Masaaridu inay deegaanka Soomaalida uu go'o. Sidoo kale waxay ku dartay bad la'aanta Ethiopia ma aha mid iska dhayal-dhayal ah, mana aha mid faakihaysi ah, ee waa nolol ama waa go'aan nololeed baa layidhi, maadaama oo waa marin yacni nololeed ama nabadeed. Sidaan ku rabnaa waa nabad, waxaan u rabnaana waa nolol. Haddii aanu weyno marinkaa badeedna nabad iyo nolol midna ma dhacayo. Hagaag, qodobkaasi haddii aan intaa kaga soo hadlo, waxaan ugu dambeysiinayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isaguna waxa uu waraysi uu siinayey Aljazeera uu ku sheegay in ay tahay dal kursi ku leh Qaramada Midoobay Israel. Barnaamijkaas oo aada loo warfinayey oo siiba warbaahinta gobolada waqooyi ay aada u warfinayeen baan rabaa iyadana inaan wax yar kaga noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markii Muuse Biixi MOU-gii uu la saxiixday Abiy Axmed Cali, sidan oo kale unbuu Ethiopia iyadana u lahaa waa wadan aanu derisnahay oon aqoonsannahay oo Qaramada Midoobay ka mid ah oo madax bannaan, maanta waan isku dhacsannahay, berrina waan heshiin karnaa, sidan unbuu lahaa. Isaga baana ka guuleystay markii ugu dambeysay. Tanna waxaan ka dhihi lahaa inay tahay Israa'iil Qaramada Midoobay kursi fadhiya, waaba lagula doodayay oo ergey bay soo dirteen ay ka mid ahaayeen 15-ka golaha ammaanka ah ayay ka mid ahaayeen, waxaana u fadhiyey ergey oo lala doodayo, waa la aragsanaa. Xasanna intii unbuu sheegay, waa sax inuu wadan yidhaahdo Qaramada Midoobay fadhiyaan yidhaahdo xidhiidh ma lihin, waanuna yeelan karnaa, waa erey diblomaasiyadeed. Bataatanba xidhiidh ma yeelan karno, de maxaabaa dagaal adiga aadan gelin ku gelinaya qiiqiisi? Ereygaasi erey diblomaasiyadeed mauna noqdeen haddii uuba dhihi lahaa xidhiidh ma yeelan karno, kan ma samayn karno, waayo meeshaba ma yaallo. Sababtoo ah waxaan meeshaba oolin sababu dagaalkeeda isu geliya anigu kolley ma garanayo. Waa erey diblomaasiyadeed waxaan anigu ku tilmaami lahaa oo keliya ah, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu yidhaahdo Yuhuudda waan la dagaalami, Yuhuudda kanaan ku samayn, ma khusayso taasi. Waxaa khuseeya oo keliya ah waddankayga lama kala goynayo, mana aqoonsani, Somaliland waa Soomaaliya, intaas baa dagaalka u furan uu yahay. Laakiin dagaalkii u furaa intuu dhaafo inuu Addis Ababaan salaada ciidda ku tukanaya yidhahdo waa siyaasad xumadii maxkamadaha iyo fashilka maanta ay Soomaali gaadhsiiyeen. Muqdishoan salaada baashi Addis Ababaan salaada ku tukanaya inuuna ku tukan karin wuuba ogaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xidhiidh lama samaysanayo inuu dhaho Yuhuudda micno badan iyo xigmad badan kuma fadhido sidaan anigu dareensanahay, laakiin inuu yidhaahdo waa wadan Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay oo maxaan ku dhahay kursi ku leh, iyadana taa waa dee arrin maragmadoon oo aad aragtaanoo waxaa geeyey reer galbeed baa geeyey oo kursi meesha u dhigay caalamka islaamka o dhan ku gumaysanaya. Laakiin ujeedku waxay tahay inuu kaga adkaaday miiskii Qaramada Midoobay, inuu caalamkii oo dhan ku horfadeexadeeyey, erey aan weligeed lagu dhihinna inuu Yuhuudda ku yidhi. Ereyga aan weligeed lagu dhihin waxa weeyaan xasuuqa ay walaalaheen Falastiin u geysteen weligeed Waddan Carbeed oo xataa laga yaabo inuu hub iyo dhaqaale iyo wax walba inaga badan yahay kuma uunan dhihin intuu war-saxaafadeed qabtay. Soomaaliyana miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyagoo hor fadhiya yee waxay sheegeen 70,000, 70,000 oo shacab oo caruur oo caafimaad iyo birimagedaba leh ninkii cunay inuu yahay ninkan isaga hor fadhiya. Fadeexadaas iyo dhiiranaantaas iyo hadalkaas ninkii ku yidhi wuxuu ahaa ergeygii u fadhiyey Soomaaliya meeshaasi, waana Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu geeyey. Iyada oo marka taa lagu sameeyey, taasay muhiimku tahay in golihii lagaga adkaaday, muhiimku tahay in doodii hadda taagnayd la iskaga celiyey, muhiimku tahay in diblomaasiyad sidii looga adkaadayba Ethiopia markii hore maantana tan looga adkaaday muhiimadu tahay, in Jabuuti iyo Afrika iyo meel kasta laga horkeenay muhiimadu tahay. Laakiin muhiimadu in la yidhaahdo xidhiidh lama sameynayo, wadan ahaan uma aqoonsani, taas ma ogola xeerka siyaasaddu, ma ogola. Sidaas baana intaas ka dhihi lahaa sawirka baraha bulshada lagu wareejinayay ee aadka halka eray ee ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa wadan Qaramada Midoobey fadhiyo, xidhiidhna waan la samaysan karnaa ah, xidhiidhse laakiin maanta ma lihin ereyga ahaa ee lagu dheganaa. Intaasaan kaga jawaabi lahaa. Halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa xilitabinteennan wareed. Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wixii talo ama tusaale ah nagula wadaag nambarka shaashada kaaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.